Wasiirada, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la soconnaa dab baa ka qarxay gobolka Sanaag, dhinaca buurta Daalo, galbeedkeeda waqooyi. Dabku waxaynu ognahay inuu masiibooyinka qaran ka yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dabka inaga soo damiyo. Meesha uu dabkaasi ka qarxay waa dhulkii bilicda iyo quruxda lahaa ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana meel maritaankeedu uu aad iyo aad u adag yahay, waa buuro iyo laag. Marka ugu horeysa waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa maamulka degmada, meeyarka iyo gobolkaba kaalintii ay ka qaateen, iyo guud ahaan dadweynaha reer Sanaag. Ciidamada qaranka ee booliiska iyo militarigaba qayb weyn bay ka qaateen, gurmad fara badan bay ka galeen dabka xalinta intii lagu guulaystay. Saaku haddana dib u sii qarxay. Arrinkan waan ka wada hadalnay meeyarka iyo barasaabka labadaba. Waxaan isla garanay markaa barnaamijka ay ku howlgelayaan iyo waxyaalaha ay taakuleynta ka dhiganayaan, iyo intaasna waanu isla xaqiijinay inay gobolkooda ka abaabushaan, dowladda dhexena ay qeybteeda, maxaanku dhahda, ayay kala qaadanayso. Waxaan amraynaa markaa imika ciidamada dhammaan amniga ee Somaliland, militariga iyo booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha inuu isaguna ka soo baxo dhinaca Maydh oo kor u soo baxo, ciidamada kalena ay dusha kaga dhaadhacaan, iyagoo kaashanaya populationka iyo maayarka iyo barasaabka gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag. Marka waxaan leenahay aynu xoog isugu wada geyno, waana meel aanu gaaduudku inoo tegaynin, dabdamiskeenuna aanu gaadhaynin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aada iyo aad inoogu gargaaro, Ilaahay inoogu gargaaro inuu dabkaasi inaga damo. Aada iyo aadna waan ugu howlgelaynaa. Madaxda gobolka iyo degmadana qayb weyn bay ka qaateen, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay inta ka hadhana qayb weyn iyo culays weyn isa saara.
Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada imika halkan inala joogay, bahda miidiyadaba. Waxaan wasiirku waa ka hadlay, si fiican u hadlay Wasiir Maxamed Kaahin, kana warramay xaaladda guud ilaa habeen hore, xalay maahay, habeen hore dabkii hore ee isagu qarxay ee ilaa meel 200 oo mitira ka qarxay oo meelo beeraayo dhexdooda ahayd, kaa si fiican baa loo xakameeyey. Kan dambaa qarxay haddana, ilaa shalayna lagama fadhiisan. Gobolka in allaaliya intii mas'uuliyiinta ahayd way isugu tagtay, wasaaradihii runtii wasaarado fara badan baa halkaa isugu tegey. Wasaaradda iyaduna qayb libaax bay runtii aad iyo aad uga qaateen. Waxaa jirta ee kale ciidamadii oo kala duwan iyo dadweynihiiba runtii way ka qayb qaateen. Dabkaasi waa dad aada u ballaadhan, waana dab maanta meesha maaragtay debdemis iyo booyado kale iyo aanay gaadhaynin weeye. Waxa in lagu xakameeyo un halkaas aanu kor uunu soo bixin in lagu dadaalo, dadkana laga daadgureeyo, tuulooyinkana la ilaaliyo, tuulooyinka u dhow na inaanu soo gaadhin aada looga ilaaliyo. Ka dowlad ahaan annagu waanu ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna haddii Alla yidhaahdo. Waana masiibadaa maanta kusoo korodhay, aafadaa kusoo korodhay maanta dalka weeye. Ka wasaarad ahaan annagu dee waxana khuseynayay buu ahaa dhirtani iyo daaqan iyo xayawaankan ku dhex noolaa iyo ummadda kala deganiba si gaaray noo sii taabanayeen. Manaanaanu ka hadhsan, manaanu ka hadal yarayn, intaana qaylada iyadu way socotay. Alxamdulilah, waxaynu leenahay wax dadoo imika ku dhintay ma hayno ama ku dhaawacmay. Intaasba waa wax tanna waynu ka soo kaban, waanu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Waxaan keliyaan halkan ka sheegaya waxa weeye, waktigii waxa lagu jira xagaa baynu ku jiraa, dabayl fara badan baa dhacaysa, iidii way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay. Buuraha ay maanta Gacan Libaax oo kale iyo buuraha lamida imika iyaduna dee imika Daalo dhinacyadeeda kale ah ama Wagar oo kale, dadka tegaya looma ogola inay dab shitaan. Waa ka mamnuuc in dab lagu shido. Qofka tegaya wixiisa wuu sii qaadanaya, isagaa sii qaadanaya. Halkaa laguma karin karo, dadku kuma karsan karaan. Weliba Wagar dadka tegaya kuma karsan karaan, Daalo kuma karsan karaan, Gacanlibaaxna kuma karsan karaan.
Haddii intaa in leeg ay ku kariyaan oo dab yar meesha kaga tagaan, maanta waa arkaysaan khasaaraha halkaa maanta ka dhacay, waa arkaysaan. Maanta waxaanu leenahay buuraha iyo dhulka la tegaya ee doogga leh ee weliba dee maanta ummaddii waxa maanta iid weeye in la iidaa la doonayaa. Waxaynu doonaynaa inaanay dab lagu shidin, dabka in la iska ilaaliyo. Waxa kalean halkan ka sheegaya, dadweynuhu markay waxaan oo kala arkaan, markay arkaan ina ay tallaabo ka qaadaan, tallaabo inay ka qaadaan. Haddii garan mayno in marka sida la sheegay in dadgubeen inay laamad yihiin, ma kala garan karayn. Wax alaaliyo wax maanta dabkaa kiciyey ma hayno weli oo xaqiiqa ah, laakiin way soo bixi doonaan waxa dabkaa kiciyey. Waxaanaynu ka taxadiraynaa dadweynuhu inay ogaadaan inay iyagu dhulka leeyihiin. Meel walba dadweynaha degan waa inay ku mitidaan in dab markay arkaan ama wax lamida oo aafa ay arkaan ama dhir la goynayo la xasuuqayo ay arkaan, inay tallaabo ka qaadaan. Iyagaa loo baahayo, dowladda iyagaa uga faro dhuudhuman, iyagaa uga dhow, iyagaa habeen iyo maalin meeshii ku nool. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu aada uga taxadiro, weliba kaymaha wakhtigan iminka ay taaganay, kaymaha inaynu aada u ilaalino. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Dabkaas ilaa shalay ilaa xalay socday ee dee buuraleeda ka socday, sidaa wasiiradu sheegeen, xukuumaddu way ku hawlaneyd tan iyo intii bilaabmay, iminkana way ku hawlan tahay. Wuxuunaan ku kordhinayaa shacabka Ceergaabo oo si fiican u gurmaday, shacabka kale gobolka Sanaag iyo degmooyinka kalena inay gurmadka sii labanlaabaan, inaynu gamcaha isugu geyno. Waa masiibo halkaa iminka marayay, khasaaraha inoo geystay ayaa dhibaato inoogu filan. Inaanu halkaa inugu dhaafin, aynu dhammaanteen u wada gurmanno, taasun baan shacabka ku boorinayaa. Xukuumaddana way ka go'an tahay oo way garab taagan tahay shacabkeeda iyo masiibo kasta iyo wax kastoo dee dalka ka dhaca mas'uuliyad baa ka saaran. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa reer Ceergaabo, sidaa fiicana u gurmateen, waxba ha kala hadhina, maal iyo muruq waxa haysaanba meeshaa dulgeeya. Ilaahayna haynaga qaboojiyo, been haynaga soo shubo. Wasalaamu calaykum.
Dabkii ma damin, xoogaa buu yaraaday, dabayshaana yar, marka dabaysh soo kordhaba wuu kordhayaa. Ilaah baynu ka baryaynaa inuu inaga baktiyo. Meesha dabka ka baxayana meel baabuur iyo gaadiid dabdamis gaadhaya maaha, waa dhul dhufaysa, waa dhul buuraa. Waxaanu loogu baktiinaya waa ciidan gala. Ilaa shalayna way ku jireen, iminkana qorshihii dambe ayaanu dhignay sidii dib loo xoojin lahaa hawshaan wax looga qaban lahaa.
Maanta halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ee ugu quruxda badnayd, ugu dhirta badnayd, biyo leh, beera leh, baad iyo xoolaba leh, ayaa 24 saacadood gubanaysa, in ka badan 24 saacadood gubanaysa. Runtii annagu mahadnaq uma baahnin, waa shaqadayadii caadiga ahayd, waa shaqadii naloo doortay qaranka aan ugu dhaarannay. Wixii aan ka qaban karnana maayarka ayaa nagu hoggaaminaya.
Qaranka waxaanu leenahay, war wasaaradda deegaanka keliya kuma filla ilaalinta buurahan, waayo dabkanna anigu waxaan aaminsanahay waxaa dhalinaya inta badan isliska dhirtu, xitaa wuu dhaliyaa dabka. Waxay ka mid tahay dhibaha soo gaadhay, waana kaynta keliya ee dalkan la yidhaahdo Somaliland uu leeyahay.
Dhan ilaa xalay wax laga fekerayay sidii dabkaa loo baktiin lahaa. Dhulka aan haddeer inoo muuqan laaga guntiisa ayaa meel waliba qiiq ka baxayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaa Ilaahay inaga baktiiyo. Dadaal badanna wax la isugu yimi haddeer fekerkii la gelin lahaa sidii dabkaa loo baktiin lahaa. Gurmad badan ba isugu yimi, dadweynaha leh, ciidamada leh, maamulka gobolka leh oo maayirka ugu horreeyo.
Waxaanu anaguna diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadano bulshadayada deegaankan ku noole xoola dhaqatada iyo kuwa deegaan ahaanba ku noolba inaannu dabka ka daminno. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka mariniska oo isagii ciidankiisuba ay naga soo horreeyeen oo goor hore soo dhaqaaqay. Marka waxaan leeyahay bulshada deegaankan ku nool buurta, waxaa laynoo baahanahay dabkani inaynu baktiino, marka labaadna aynu ogaanno dabkani meeshu ka imanayo.
Annagu waanu halkaa hoose aanu joognay, waanu soo cararay, intaanu soo ordanay uu dabkani qarxay. Markii dabkani qarxay aanu u nimina waanu u maaro weyn. Gawaadhi halka joogtayna waa ku guban gaadhay. Intaa ka bacdi dabkaa kale isna bayr ka qarxayna waa jiraa oo shalay buu isna ahaa. Dabkan ilaa shalay waa la waday hawshiisa. Maanta Ilaahay mahadii waxaa u soo gurmaday dhammaan gobolka Sanaag waa joogaan, hadday tahay saxafiyiin, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday noqoto maxaan ku isuduwayaal noqoto, hadday noqoto guddidii waddada. Wixii halkaa ku gubtay mood iyo kolley nafa kuma bixin, laakiinse xoolo fara badan oo dushaa lagu sii daayey waa lala'yahay baa la yidhi. Ugaadhiyada hadalkeeda daa oo shalay waxaan arkayey buurtaa inaga sarraysa markii qiiqu qabsaday, qoraxduna way kululayd.
Shimburuhu gravity-gaa sare way ku duuli kari waayeen, dib bay usoo noqonayeen, iyagoon qayladooda maqlaynay ayay dib usoo dhacayeen oo dhimanayeen.
Waxa weeyaan maqaadiirtu dee marmar bay iska dhacdaa oo iyadoo ay abaar tahay oo dabayluhu ay xaddaaf yihiin ayaa dabkaasu kacay, welina waa socdaa, waa baxayaa. Ilaahay muddo 7 cashaa wuxuu u baahan yahay in ciidan degganaado.
Maaha meel maanta khaas u ah wasaaradda, waa meel qaranka, wixii qaranka oo dhan maanta ay xusayso. Waana u soo gurmadeen, meeyarkaana nagu hogaaminayey.
Waxyaabaha sababta ugu ah inta badan waxa weeyaan halkan waddaa marta, halka hoosena waddo lugeed baa marta. Qof sigaar cabbaya oo tuura ayaa dabkaasi inteeda badan uu ka kaca, ciiddaasuu ku dhacaya, ciiddaas oo yara hulaaqaysa, markay holaaqo bay helaysaa, halkaasi kasii kacaysa. Gurmadkii wixii aanu ka qaban karayna waanu ka qabannay. Booyaddii oo biyaha u soo sidaa ciidanka u dhaaminaysa.
Runta lagama maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo, adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.